Madaxda heer qaran iyo madaxda heer gobol ee ay ugu horeeyaan badhasaabka gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh, bulshawooyinta labada gobol ay ugu horeeyaan madax dhaqameedku, marti sharafta kale ee ka timi gobollada kale, ciidamada qalabka sida, ciidanka qaranka iyo ciidanka ilaalada nabadgelyada, dhammaan bulshada halkan isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka quruxdiisii waa laga hadlay. Horta Ilaahay baa mahad iskale, isaga ayaa mudan inaynu u shukrino. Ilaah halkan suukaan keenay nabadgelyada iyo sharafta iyo quruxda ka muuqata xafladda tan. Ilaahay wuxuuna siiyey amni iyo iimaan oo ah kaynu halkan ku fadhinno. Allahaasaa mudan inaynu u shukri noqno marka koowaad iyo marka labaadba oo aynu ka baqno. Intaa kadib, xafladda tan waa xaflad golihii deegaanka ee Burco ay tijaabo cusub sameeyeenoo labaad. Waxaa laga joogaa muddadii halkan codkana la siiyey 2 sano iyo badh iyo dhowr iyo 20 maalmood. Laba xildhibaan oo waxay doorteen dhalinyaro ah. Maantana waxaa la tijaabiyey laba xildhibaan oo kale. Waxaa keliya ay ku kala duwan yihiin, labadii xildhibaan oo horena waxay qolqoljoog, labadan xildhibaanee dambena waxa weye waa qurbajoog. Waa tijaabo cusub runtii. Sagootina uma baahna, soo dhoweyna uma baahna. Haddii aanu nahay xildhibaanada labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer, bulshada waxaan mar labaad maanta anigoo ku hadlaya codkii labada goloba waxaanu idinka mahad celinaynaa codkii aana siiseen ee aanu idinku shaqo tagnay baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad idinka raalli gelinaynaa labadaa sano iyo barhkaa wixii dhaliil aanu leenahay. Waa mid waa xaqiiqo, waa dhab. Sidii aad naga rajaynayseen haddaanu nahay goladii wakiilada 15-kaa doorateen iyo golaha deegaanka ee 13-kaa, sidii aad naga rajaynayseen idinkumaanaan shaqaynin. Taa idinkumaanaan shaqayn, waa idinka raalli gelinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa maanta mar labaad inaad noogu ducaysaan muddadaa noo hadhay, inaad sidii aad naga rajaynayseen noogu ducaysaan inaan annaguna aanu ka dhab sheegno. Halkan iyadaa dhaliil baa ka dhacday. Dhaliishaa golaha deegaanka quri ma laha, waanu wada leenahay runtii. Labadaa sano ee barhka golaha iyaga wakiilada ee laga doortay gobolka Togdheer iyo golaha iyada deegaanku wada shaqayn maanaan yeelan. Haddiise iminka maanta xafladda baynu isugu nimi, waxa aanu ballan qaadaynaa anoo ku hadlay afkii labada gobolba, lacagta gashiga ee iminka guuxa dhalisa halkan markii lagaga warramay, Soomaalidu waxay tidhaa fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Midi waa dhab, colaadaha ka dhacay gobollada deriskeenna, gobolkan dhexdiisa amni daraa ka dhacday, waxaasoo dhan waxay keeneen dhaqaale xumo. Hase yeeshe iminkana annagu taa iyadaa dhaliishaa waanu qaadanaynaa. Gashigaa sidii laysaga bixin lahaa golaha deegaanka ee degmada Burco iyo golaha wakiilada ee laga doortay gobolka Togdheer, waxaana laga baahan yahay inaanu keenno qorshihii lagu bixin lahaa gashigaas iyo qorshihii lagu soo gudbin lahaa waxaanu qabanayno labadaas sano iyo barhkaa hadhay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku soo gebagabaynaya, haddaan la helin nabadgelyo, dee wada shaqayna suuroobi mayso. Waxaan odhanayaa, haddaynu nahay bulshada gobolka Togdheer, aynu ka wada shaqayno nabadgelyada, aynu la shaqayno madaxda gobolka, aynu la shaqayno madaxda degmada, aynu la shaqayno ciidamada nabadgelyada. Intaa marka laylaga helo, gashigana waa iska bixin karaynaa, Waxna waynu qabsan karaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.